Baan yacni emotional intelligencekeeda ay yartahay baa yacni aan weli mature noqon inuu iskala sheekaysto isagoo guri le, maxaan ku yidhaa, reerna leh. Sidaa daraaddeed, anoo dhinaca kale ka taabanayana, Zayna way sheegtay, Soomaalida inta u badan way ku yartahay emotional intelligence-ka waxa loo yaqaan, oo inta u badan Soomaalidan la kulmay anxiety uu leeyahay. Dadna wuxuu kala hor kulmaya un dad ku leh, "Arniyo miyaanad nin ahayn? Maxaad la qiroona qofkan dareenkiisa?" Oo naguma jiraan dad badan oo, maxaan ku yidhaa, imanka maanta waxaan daawanayay a podcast oo u dhexeeyay Joe Rogan iyo nin Chinese ah, oo waxaa laga hadlayay suicide. Yacni dadkan qurbaha inta badan dadka way isdilaan. Dadka mid baa soo qoray, "I'd rather have my friend cry on my shoulder than him committing suicide." Yacni waxaan door bidi lahaa saaxiibkay intuunu isdilin, maxaan ku yidhaa, inuu yacni intuu garabkayga ku tirso iska oya. Yacni waxaa naga baxay naxariistii ay diinteena Islaamka ay sheegtay inaan lahaano. Dadna waxaan noqonay dad macangaga. Midda kaleetana, arrin saddexaad baan doonaya ku daro. Neil Gregory, gabadh haddaad 30,000 amba 40,000 amba 50,000 ba aad ka bixisay, de waxaas aad ku heshiisan un weeyaan, ile marka hore mad guursan lahayna. Waxaan leeyahay raggu marka hore waxay awoodaan ha bixiyaan. Hablahuna waxaan ku leeyahay, maxaan ku yidhaa, barakada mar walba waxay ku jirtaa oo diinteena Islaamka waxay tidhaa, the less money you spend amba the less money you say, the more, maxaan ku yidhaa, the more baraka ay yeelan doonto. Midda kaleetana, adduunka waxa ugu muhiimsan, intanaad adiga aad qof noqon, intaad adiga noloshaan dhisan, ha guursan. There is no point inaad guursatid adigoon dhaqaalaha gacanta ku hayn, adigoo oon mature ahayn, adigoo oon, maxaan ku yidhaa, nolosha yacni meel fiican aad marayn, adigoon helin qof fiican oo aad la jaan qaadi karaysid oo the same personality kula leh oo kale amba isfahmaysaan. Yacni macno ma sameynayso adoo, maxaan ku yidhaa, adoo 18 jir amba 20 jir amba 25 jir aan wixiisii amba dhaqaalihiisa gacanta ku hayn oo emotionally mature ahayn inaad iska guursato. Bartaa baan kaga baxayaa, wabillahi towfiiq.
Waxaa ku soconayaa Dayb, adeer Dayb, kusoo dhow. Waxaa ku xigi doona Gregory Cigaal.
Haa, asalaamu calaykum Cigaal, waan ku salaamayaa. Kolley niyo waxaa jirta barnaamij aan ku kala duwannahay dadka qaarkii. Horta nin walbada Yurub meel buu ka degan yahay. Anigu meeshaan ka deganahay problemka ugu weyn waxa weeye waa qaadka. Waxyaabaha keena inay labada reer ku kala burburaan waa qaadka weeye. Gaar ahaan waxa weeye qofka habeenkii markuu soo qaylo ee uu dee habeenkii soo hoydo 12-ka ama 1da habeennimo, dee carruurtii waxaa la diyaargaranayaa iskuulkii inay tagaan saacad subaxa 7 o'clock ama 8 o'clock. 8 o'clockna waa xilliga hurdadiisa ay bilaabmaysay. Gabadhii baa soo kacaysa. Dee markay gabadhii dhowr jeer ay carruurtii iskuulka geyso ay aragto raggii oo wada qayrkiis, dee problemka ugu weyn waxa weeyaan waa ninkii in uu carruurtiisii dee gabadhii la qaybsado hawshii. Midda kale waxaa jirta qofku dumarkii dee gurigiiba ka shaqaynaysaa maalinta oo leey, isagoo habeenkii maalintii wuu shaqo tagay, wuxuu soo shaqeeyay 8 saacadood, aruu 8 saacadood baa shaqeeya, laakiin shaqada 8da saacadood waxaa ka dhib badan shaqada guriga. Waayo waxa weeye waana xitaa adigoo 8 saacadood soo shaqeeya inaad gabadha caawiso waa muhiim. Waayo anigu beriga xaaskayga umushay baan ka xasuustaa oo soo qaatay bil fasaxa. Bishii fasaxii wallahi waxay kaga darnayd inaan shaqaynayay sanad malaha ayay kaga darnayd. Marka qofku waa inuu arko hawsha guriga, waa inuu arko ciyaalkii baambar baad ka bedelaysaa, cuntaad u karinaysaa, qaar gaardari baad geenaysaa, qaar iskuul baad geenaysaa, mid wuu xanuunsanayaa, intaba adaa wadaya. Waayo fasax baad soo qaadatay. Laakiin waxaa jirta waxyaaba badan oo raggu ku qaldan yihiin oo gabadhii inay caawiyaan waa muhiim. Waayo markaan isku eegay 8da saacadood ee qofku uu leeyahay 8 saacadood baa soo shaqeeyey, 8 saacadood waxaa ka dhib badan shaqada guriga. Waayo gurigii qofkii markuu yimaado waxaa laga yaabaa gurigu inuu u baahan yahay alaab, oo isagoo soo daalayna tiraado waa caanadoon, inuu nafta ka dhacdo xanaaqaba Uu yidhahdo, "Naga tag, waanu soo shaqaynay, managa caana doonayna." Caanuhu waa caanihii ubadkiisa oo ciyaalkiisa la siinayay. Marka waxoogaa yaroo communication yar baa jira oo ah isfaham waa xagga, nacam, responsibilityga wiilku inuu had iyo jeer markuu intuuna guursan ka hor inuu soo barto sharciyada guurka iyo sharciyada ila qof bini aadana ayuu u yimiday uu la nool yahay, waa inuu soo barto wada noolaanshaha waxa la yidhaha inuu qofka soo barta ka horeysa. Marka Yurub waxoogaa yar baa jira communicationka inay isfahmi waagaa laba qof ee isku cusub baa wax kale ma jiraan. Aad baan idin salaamaya.
Adeer, waa mahadsanta Daybow, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa runtii wax muhiimaad noo sheegtay. Aniguna waan kula qabaa fikirka. Waxaan soo dhaweynayaa Garigari baan soo dhaweynayaa, Cigaal baan ku xigsiin doonaa, Nuura.
Anigu waa waxaygu waa very brief, in yar un baan doonaya inaan wax yar ku darsado. Siduu sheegay muxuu ahaa Xaaji Bisbaas niyo, bahalkan social mediaha qayb weyn buu ka ciyaaraa burburka qoysaska Soomaalida, especially dadkan dibadda joogaan ka hadlaya. Waxa weeye ninkii sidaa markuu u guursado bahalkii buu dhex fadhiyaa weli social media. Social mediana waxa qoraad ka daawanaysid majority of the time waa another beautiful woman. Waa inan kaloo makeup kuu soo marsatay. Dabadeed halkaas unbaa temptationkii ka dhacaya, temptationkii ugu weynaa baa ka dhacayo. Waxay ku bilaabmaysaa iyadoo adoo ku yidhaahdo, "Oh, halkee maraysaa? Halkee vacationkaadu waa halkee? Meeshaa beri baan tagay." Intaa unbay ku bilaabmaysaa. Hadhowtana waa kula taraaraxda. Problemka kale jira waxa weeye inantii halkan joogtay oo very intrusive ah oo telefoonkaadii qabsanayso oo eegayso, ayadii baaba gacanta kula la galayso burburka reerka. Haddii telefoonka iska dayso, iska ignore garayso, waxaa laga yaabaa inuunan wax weyn ba sameynayn isagu, un temptation iska tahay un, even though uu wrong yahay, uu qaldan yahay. Se waxaa laga yaabaa adduunkiisu ku mashquuli doonaa markuu ubadka soo bato. Haddii faraha ka qaado, aynan wixiisa eegin iyo gudaha u galin, furitaankan badan muu jiri lahayn. And I'm telling you, really, majority of the time haddaad la sheekaysatid inamada guur ka xumaaday, wuxuu ku leeyahay, "Niyow, waxay u jabsatay bahalkaygii, my phone." Markaasay aragtay flirtation. Hataa maaha dad kulmay, just for flirtation. Halkana dee hablihii waxaa la siiyey huge freedom. Way og yihiin, we have woman freedom and this and that. Marba haddii waxaa ku aragtana, waxa ugu horreeya dhehaysa waxa weeye, "Sii waraaqadeeda immediately, sii waraaqadeeda." Marka anigu waxaan dhihi lahaa social mediaha balaayuu ku hayaa dadkii. Weliba dee horta usually waa nimanka, maaha hablaha. Inantu horta, hablaha iyagu runtii waa innocent, kuma fikiraan inay marnaba cheat gareeyaan. Laakiin nimadii baa problemka wuxuu ka haystaa social media ku jiraa, gabar buu guursaday, social media ku jiraa, dabadeed wuxuu daawanaya Instagram. Instagram maxaad ugu tagi? Waxaad ugu tagaysaa dee inan yaroo xorolcaynada, hadhowtana reerkaada kaa gubaysa. Thank you very much, intaasaan kaga baxay. Hore Cabdinaasir, waa ku salaamay. Soola cishooyinka waa lagu waayey.
Soolana waan soo qaadanaa. Kusoo Cigaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cigaal, aad baan ku salaamay walaal, adiga iyo dadka ku wada jiro dhanba meesha, maasha Allah. Wallahi spaceyada reer Somaliland beryahan ugu dambeeyey aad baan ugu faraxsanahay. Siyaasadu maa laga hadli jiray, laakiin waxyaabo badan oo caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka familiga iyo waxyaabahan oo kale soo badiya runtii Ilaahay iyo inta xisbiya.
Cigaalo. Cigaalo, adoo raaliya, maanta waxaan ka hadlaynaa non politics, non politics. Qofka, everyone is invited.
Ha ha.
Absolutely, ha, waa waxaan ka hadlayba de, waan ku faraxsanahay, waayo non politics baabay tahay bade, waa waxaan ugu farxay moogta. And Horta anigu qof qurba joogan ahay, marka arrimihii familiyada aad ka hadlayseen waan yara dhegeysanayay. Ii dulqaata inkastoo af Soomaaligaygu aanu weli heer sare gaarsaneyn. Markii ugu horreeyay aan dalka tegey waxay ahayd 2014-kii. Ha, 2016-kiina markii labaad, markii saddexaadna sanadkan ay ahayd. Marka mushkiladahan iminka la sheegayo ee familiyada ayaa markan inta ugu badan aan eegay, dadkan u fiirfiirsaday. Marka ugu horreeyaan yimid dadkumaan eegay qaabka loo nool yahay, moogtahay. Waxa ugu horreeya isoo jiitay wuxuu ahaa, horta waxaan arki waayey ilma uu aabihii la socdo. Anigu taa waan arki waayey, nin inankiisii gacanta ku haysta oo makhaayad la fadhiya ama suuq la gelaya. Okay, taasi maba jirtaba. One, two, three week, 3 week maba arkasidba, maba arkasidba nin inankiisii 11 jirkaa wata oo amba 12 jirka amba teenagerka wata oo suuq la tegaya oo meel wax baraya oo hawl u wata oo rag uu tegayo oo la shirayo uu inankii ma arkasid. Odayaashii iyo raggii makhaayad buu ku maqan yahay ama majlis qaad buu ku maqan yahay amba shaqadii buu ku maqan yahay oo he don't care, ma garanaysaa? Dibadduu ku meerana, dibadduu kusoo meeranaya, dharka ku bedelanaya, hadhowna hurdadii buu imanaya. Horta taasi waa ta ugu horreysan arkay. Marka familigiiba waa finish. Horta iskuulkiiba haddana jira. Iskuulkii family valuegii ilmaha muu baraa? Aabbaha muu u yeedhaa? Bishii muu yidhaahdaa aan parentskiini baan u baahanahay? Hooyadii may timaada? Aabihii muu yimaada? Ilmaha maa laga warhayaa? Waa ma jirto. Marka mashaakilkan hadhow dhacasa ee dhinacan guurka ee ma garanaysaa, kalsooni darrida mid baa jirta. Kuraydii kalsooni darri baa haysaa. Mid walba isagu fikir maba keeni karaba, qof kaluu uu la tegayaayo wax qalada uu sheegay oo jarka tuuraya. Taasi waa maxay? Waa aabbihii oo meesha ka baxay oo, ma garanaysaa, kalsoonidii uu dhisi lahaa ma jiro. Hooyadu nin inanka dhalinyartaa kalsooni uma dhisi karto. Inanteeda ayay ha wuxuu sheegi kartaa, laakiin inankan yara dhalinyarta aabihii buu u baahan yahay. Wax jiro hadallo uu odaygu aabuhu markuu inankiisa ku yiraahdo aanu hooyada ka heli karayn, ma garanaysaa? Marka dhalinyartii badankooda waxaan ku arkay kalsooni darri bay leeyihiin oo go'aano ma qaadan karaan. Waa inay qof ula tagaan, qof, ma garanaysa, isagu noloshii aana meel fiican ka gaadhin oo isagiina jar kasii tuuraya. Markaa sheekadii familigii u guursanaya, haddana isla guurkii familigii wixii oo dhan isla tegayaan. Xaggaa hoose ka bilowday oo aabbihii oo guriga ka maqnaa. Marka anigu waxaan saaraya arrinka o dhan, waxaan saaraya ragga, raggan saaraya. Aabbuhu guriga hadduu ka maqnaado wax walba way khalkhalayaan. Intaasaan kaga baxay.
In yar baan kusii dari lahaa kadibna waan ka degayaa, dad badan baa sugayay. Mid baan ilaaway. Waxaan ka hadlaynaa dee reasonyaasha ee furitaanku u badan yahay qoysaska Soomaalida, especially haddii tahay kuwa dadka yaryar, maaragtay, new generation marriages. Anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka are the biggest culpritka, dadka ka dambeeya buritaanka guurka. Haddaad u fiirsatid badankooda, labadii islaamo baa isku dhacaya for one reason or another. Marka taasna waa ku daray. Thank you.
War Star War buna geliyey niyo ninkii Gorgori ahaa. Cabdinaasir Sola, haddii aad commenti hayso ama fa adu arrin maxaa yeelay arrinkan aad ka hadli karto, soo dhawow. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Saleemaan isaguna iminka soo galay, soo dhawaada.
Waa dhowahay, waa salaaman tihiin dhammaantiin, especially Gregory. Qof ay weydiiyey halkeed ku maqneyd ayaamahan. Waa joogay, mar walba waa joogaa oo meelo kala duwan ayaan galnaa. Caawa waxaan u jeeday Gregory oo meel nin soo muslimay la yidhaahdo, magac baa lagu sheegay xataa Andrew Tate la yidhaahdo. I have no idea, intaasan social media ku jira. Horta Gregory, waan kaa raaligelinaya, I have no idea. Markii dambaan Google ka raadiyey oo aan arkay. Marka dadka say u hadlaayana uma aanan bogin, so I just left it. Arrintan waa arrin muhiima. Asxaabta gabdhaha iyo dadka kalena waan salaamayaa. Family problems iyo mental disorder, horta tan ugu daran waxay tahay, Soomaali haddaan nahay maba aaminsanin wax mental disorder la yidhaahdo. Dadku vast majority waxay ku leeyihiin Waaba ceeb baaba laga dhigay, oo maxaa la yidhaahdaa, dadka waa wuu waalan yahay oo wuxuu yidhi jiniyu qabaa, waaba loogu heesaa dadka, waxaa la yidhahdaa. Marka hadda meeshan 2 days ago waxaan soo sameynay barnaamij, waxaan kasoo sameynay oday ah oo nolol aad u adag ku nool, oo mentally he's okay, but he's 75 years old, and for some strange reason 2011 kiiba xaaskiisii oo hadda dhimatay waxay ku daaratay ama u gudbisay HIV, iyadoo markaasna niman mooriyaana, siduu isaga uu sheegay, ay maaragtay ay kufsadeen, which is tragic. Nin oday ah oo shaqo aan haynin stigma la geliyay. Marka barnaamijyo oo volunteer ah oo dadka mental health issue ka haysta wadanka iyo dadka cudurrada oo noocaas oo kale ku dhacay ayaan maaragtay ayaamahan aan waday, oo waan u tegay, waan isalaanay, shaahi buu ii shubay. Dadka marka waxaan ka dhaadhicinaya aan lahaa dee lislaamo iyo shaahi bakeri isaga uu maaragtay uu gurigiisa yaalo shaahi lagu cabo HIV laga qaadi maayo, waa cuduradan faafa, STI, waxyaalahaasa ka sheekeynayna. Marka horta break up familka mar walba waa dhacaa. Soomaali haddaan ahayn aadan ugu badannahay. Responsibilityna waxaan dhihi karnaa the vast majority waxay agtaallaa aabayaashay agtaallaa. Dadku way isguursan karaan, way kala tegi karaan. Waa runta sidaad sheegaysay markii hore aad lahayd, waa very rare in la arko maaragtay aabe wiilkiisa ama gabadhiisa la socota. The vast majority waqtigeena waxaan ku qaadanaa, saan filayo, inaan qaylno ama fadhi ku diri, laakiin aabayaal fiican way joogaan oo haba iska aadaan minority. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay divorce ratekii wuu batay Soomaalida qurbaha, haddana wadankii uu soo gaaray. Hadda waxaad arkaysaa de hadda wixii awal waxay ahaan jireen way qarsanaayeen oo waa laga xishoon jiray oo dhaqan Soomaali ma ahaan jirin waxyaalaha qaarkood in laga hadla. Laakiin hadda waxayba noqdeenba circus ayay noqdeen, oo waxaaba maxkamad laga dhigtay social mediaha, oo ama gabadhii lasoo furo ama wiilkii gabadh laga kaxaysaba intuu soo fadhiisanaya wuxuu leeyahay ma furin oo ma sidan ma sameeya. Tusaale ahaan gabadhan wiilkan hadda 24 hours la daba socdo oo la yidhaahdo Catoosh iyo Maslaxa la yidhahdo oo kale is example oo meel walba ay yaalaan. Marka society isbeddel weyn baa ku dhacay, laakiin arrimahan oo tabooga ah oo aan laga hadlin mental disorderka Soomaalidu ay qabaan intooda badan, waayo report UN ka dhowr sano ka hor sameysaa wuxuu ahaaba saddexdii Soomaaliya halbaa mental disorder qaba, waana run. Hadda Muqdisho kale oo aan joogo kale, dee qof qori wata oo askar ah iyo qof kale wax alla wuxuu kugu sameeyo dee jawaab xun lama siiyo, sababtoo ah dadkii they have a mental issue and they have a gun and they can easily shoot you. Markaasaa la leeyahay geeritii ugu naxdinta badnayd. The only people who will remember you are your family, your mom, your dad, xaaskaaga, caruurtaada. Apart from that waa lagu iloobaya. Marka muhiimadda intaan ku dheeraan lahaa waxay tahay there's a big issue, laakiin taboo bay ka tahay. Haddii maanta aad tidhaahdid barnaamij waxaan rabaa wacyigelin ah mental health issue iyo broken family waxyaalaas laga hadlo, the first people will say to you NGO ba waxaad ka soo qaadatay, wax ka soo qaadatay. And I don't see anything wrong NGO dii wax laga soo qaato oo 80% lagu bixiyo programka dadka loo sameynayo, 20na adiga aad transportationkaaga, cuntadaada iyo costkaaga ku samaysid. Laakiin we are way way aad baan uga dambeynaa adduunka kale dhanka haddii loo fiiriyo. Arrimahan mental health issue-gana waaba tan ugu daran oo aan laga hadlin, laisku fadeexeeyo dadka maaragtay qamriga caba la tuuro oo la yidhaahdo waa ninkaas qamri buu caba, ha la tuuro. Dee qamriga qofka caba qof kula dhashay, adigu walaalkaa noqon kara, anaa dhali kara, idinka waa dhali kartaan. Qofkaas waa lasoo dhaweystaayo, waa la nadiifiyay, meel baa la geeyay, rehabilitation baa loo sameeya. Dadka gamblingka hadda oo qamaarka oo kale, dadka xanuunsan oo kale, qof markuu xanuunsan yahay ma ahan inuu maar dadku kaga duwan yahay. Marka waa mahadsantihiin, taasa kaga baxay.
Cabdinaasirow.
Iba kuwa maqlee.
Ha, Cabdinaasir, weydiiyo.
Go ahead.
Haye, ku soco, ku soco.
Cabdinaasir, maadaama Xamar joogto, horta aad baan ku salaamayaa. Mar baynu ku kulanay Istanbul, laakiin hadda Xamar baad joogtaa. Xamar dhakhtaradii waagii hore ee dowladdu dhexe xukumi jirtay ee loola jiray marakoobiyadu ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan?
Maya, runtii dagaalada sokeeye dhibaatooyin aad u weyn ayay keeneen. Dadku intooda badan waxay moodaan dagaalada sokeeye dadka keliya inay ku dhinteen. Waxyaaba ka daran baa dhacay. Dadkii dibadda u qaxay markii masiibooyinku ay bilowdeen late 80skii, waxyaabaha ugu badan waxay ahaayeen in dhalinyaro Soomaaliyeed dibadda ay ku dhasheen, gabdhii wiil isugu jira, majoritygooda waxaan dhihi karaa dad decent fiican oo family fiican ka dhashay. Laakiin waan naqaanaa Europe iyo North America in intooda badan xabsiya ay ku jiraan, qaarkood la dilay, qaarkood drug dealers ay noqdeen.
Laakiin dhibka ugu weyn waxaa ka jira meeshan, waxaa dhacday maba jirinba priority, waxay ahayd survival. Hadda Muqdisho kale oo hadda aan ku noolaa last 3 years, a couple of years ago, I think probably 8 years ago, waxay ahayd meel saxara ah ayay ahayd. Nin baan daraad waxaan kula sheekaysanaa maqaaxi ku taala kilometer 4, dhismo aad u weyn. Wuxuu yidhi 2011kii bilowgiisi, wuxuu yidhi nin baa wuxuu ii keenay, buu yidhi, in maaragtay gurigan uu naga iibsado $250,000. Ninkii waan yaabnay, xilli xun bay ahayd, buu yidhi. Lacagtii baan ka qaadanay, waan ka iibinay. Wuxuu yidhi now 2022 gurigii wuxuu joogaa 11.5 million US dollar within 8 years. Marka isbeddelkaas ka sokow, dhankii mental health issue wuxuu ahaa hadda waddankiina aan ku arna meel walba waddan ka mid ah waxaanu arki jirnay qof silsilad lagu xiro, qof ma aragtay oo ma aragtay qol yar lagu soo xiro la yeelay ama la garaacaba. Kuwa hadda waxaa yimaaday maaragtay tabliiq lama dhihi karee. They're very professionals and they beat up people. Dumarka inta badan isticmaalaan oo biyay ku shubaan oo which is absolute nonsense to me. Some people might be offended, but it doesn't bother me. Aan arko, it's absolutely shocking, and I ask myself, dadka keliya oo mental issue iyo jinniye iyo waxaas ku dhaca ma dumarka keliya? Soomaali raggoodiiba may muqayilka ahaayo rafaad waxaas oo kale. Sidaa awgeed waxaa soo baxay, which ironically galabtaan soo geliyey my last Facebook page, nin la yidhahdo Dr. Xabeeb. He was a nurse, psychiatric nurse uu ahaa. I don't think he's a fully qualified doctor, but I am not 100% sure. Markii dambe wuxuu furay meel oo institution oo meesha aan deganahay aan ka fogeyn. He's probably the nicest human being oo maaragtay haddaad baratid. Ninkii waxaa ku dhacay cudur xun baa ku dhacay, ma socon karo. Marka hadda maanta qoladan Hormuud Salaam Foundation la yidhahdaa $15,000 siiyeen, dibadda loo qaaday. Inta badan wadankii waxaa la yidhahdaa wadankii wax looga qaban kari waaye. Sidaa aaweed waxaa loo keenaya ninka dad xiran, dad oo isku dhex yaacsan, mental problem iyo trauma ku dhacay, because markuu dagaal dhac trauma dhacay. Waxaad arkaysaa something you cannot unsee. Waxaad arkaysaa nin la leeyahay gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadiisii lagu dul kufsaday, isna kufsa la leeyahay. Waddankan waxaa ka dhacay wax ma aragtay ibtilo ma aragtay aanan kasoo kabsan karin. Sidaa awgeed marka meesha loo keeno, hadda kahor baa documentary qaar ka sameynayaan arkay, dadku waa ka furaya, wuu la hadlaya, wuu la sheekaysanayaa. Some of them are violent and you can understand, laakiin sheekooyinkii la dili jiray iyo jiniga laga saaray iyo waxaas iyo meesha way ka baxeen. Laakiin hadda projectigan oo nimankan ay keensadeen oo dadka biyaha lagu shubayo, oo haddii aad ka hadashid oo tidhahdeen, "Oh, this is nonsense," waxaa lagu leeyahay, "Ma qur-aankaad kasoo horjeedaa?" And they always use the religion pretext ay isticmaalaan oo ay leeyihiin quraan. Of course quraan qof kasoo horjeeda male, without any doubt, laakiin institutionkii la dhihi jiray hebel manicomio waxayba noqotay wax hadda la isku caayo leeyahay, war ninkan Cabdinaasir ee manicomio ka yimaadaan u maraynaa la leeyahay. Reer Xamar saasay dhahaan, manicomia laga soo saaray. Dee manicomiana ceeb ma ahan, meel ma aragtay waa af Talyaani, waa qof ma aragtay mental health issue haysa, laakiin waa la isku caayo, kaas waa waalan yahay, jinnoolo waay ay ku leeyihin reer Xamarka, ninkaas naga dhaaf, manicomia laga keenay. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey waa the most amazing things. Wuxuu sameyn kara inuu dibadda aado oo si nurse ama dhakhtarnimo iskaga shaqeyso hadduu dhakhtar yahay markaas. Laakiin hadda isaga iyay ka daba timid and they ignored him. Dowladdii waa ignore garaysay, dadkii maaragtay caawinaha waa ignore gareeyeen. Marka hadda arrintiisa la buunbuuniyey oo social media aan soo dhignay. Luckily maanta lacag fiican uu helay, up to $60,000 uu helay si dibadda uu isugu soo daaweeyo. Waa mahadsantahay.
Cabdinaasir, speaking of Xabeeb, cisho dhaweedu hadlay raalli.